Garowe ayaa dadkan maanta xilligan aynu joogno oo 2026 ah ay ku noolaan karaan xilligii ay ku noolaayeen sanado hore soo dhaafay. Dadkana ma sii jiri karaan sanado soo dhaafay, sanadadii hore soo dhaafay. Tolnimaa laynu kula joogay, in la wax wada dhisto waa la rabay, Puntland in la wada noqdo waa la rabay, Puntland in loo sinaado waa la rabay. Waa noqon weyday, waana socon weyday. Waa isku daynay inaanu riixno heerka anagaa soo gaarsiinay, way socon weyday. Maxaa markaa micno kuu samaynaysaa? Galmudug waa state gooniya, Hirshabelle waa state gooniya, South West waa state gooniya, intaa reer baa wada leh. Maxaad adigu ku jeclaatay keligaa imaad reerkaa intaad matishid halka ay u fadhiisatidoo ummaddaa kala baahday oo adiga weliba sharciga iyo dastuurka Sorry, Puntland,
Muudgal inaadeer, muudgal haddaad soo gasho, muudgal ama hoosta ama muudgal ha ku soco.
Oo markaa aad maanta adigu ku jeclaatay ima adigu dadka ummadda Daarood aad matishid, aad miis keligaa soo fadhiisatid, sharciga iyo dastuurka jira oo la leeyahay gobol iyo laba gobol iyo wixii ka badan waa noqon karaan, oo shalay adigu Garowe 1, Garowe 2 aad soo saxeexday, taasaanu maanta ku dhaqmaynaa. Taasaa maanta aanu degaankayga ugu aan rabnaa horumari baanu ku gaarsiino.
Okay, Yaasiin, su'aal ma ku weydiiyaa marka adoo raali inaadeen su'aal ma ku weydiiyaa?
Wax yariis. Hadda dagaal baa
Isug walaal, ha soo su-aasha dib baad ka weydiin doontaa.
dagaal Hadda dagaal baa wuxuu ka socdaa gobolka, wuxuu ka socdaa meesha la Shidan. Weligaa ma tegin, ciidan ma geyn, xuduudadeeda ma tegin. Maanta dadkii weerarka ku hayay oo cadowga ku ahaa saaxiib baad la tahay. Gobolka Sanaag dadkii ku soo socday oo kule waa leenahay oo annaga waana la Ingiriis baana siiyey, waa dadkaa saaxiibka la tahay oo saaxiibkaad ka samaysatay. Marka ma haddaad saxsan tahay mise shalaa saxsana mise siyaasiyiintaada saxsan mise siyaasiyiintiina iyo idinku isma ogidin waxaad samaynaysaa? Shalay ninka kula shiraaya Kenya waa adiga, maanta ninka kula shiraaya Hargeysa waa adiga. Dagaalka ka socdaa waxba kuma haysid, horumarka Laasqori waa diidan tahay, waddo 10 sano soo socota hadba soo sawirtaa aad tiraa ku dayo Puntland. Intaas ma kuu soconayso. Dadkani waa tashadeen, waxayna u tashadeen dalkooda iyo degaankooda. Gobolka Sanaag reerka aad leedahayna dee 70% buu ka degaya, inta badan Dhulbahantana waa degaya, Warsangelina waa degaya. Dantooduna iyagay ku wada jirtaa. Adiga dantaada waxay ku jirtaa Xamar imaad madaxweyne ka noqotid, Puntland u noqo, aad halkaa kasii fuushid, jaranjaraad ka dhigatay aad madaxweyne ku noqotid, jaranjaraad ka dhigatay aad ra'iisul wasaare keligaa ku noqotid, jaranjaraad ka dhigatay aad keligaa wax ku soo qaadatid. Marka dadkan gobolka Sanaag iyo Sool way isku khasban yihiin, ma kala go'i karaan, way isku dan oo ma kala go'i karaan, Soomaali bay isku hayaan oo ma kala go'i karaan. Waa mataano, lama kala goyn karo. Dowladda federaal baa og, adduunkaa og, annaga laftigaa og. Annaga haddaanu gobolka Sanaag nahay, dee dantaydu Sool bay noogu jirtaa ee Gaalkacyo iyo Garowe nooguma jirto. Maxaan Gaalkacyo Garowe kasoo raadinaa? Maxaad noo qabanaysaa shalay aad qabanaysaa maanta aad qaban kartaa? Maxaa siyaasad ahaan noo faa'iideyn kartaa? Adigii baa qolis ku soo xidhay oo adduunku ka gogo'ay. Maxaa annaga reer Sanaaga ma sidii baa rabtaa hore umaan ku jirno oo dhibkii aan ku jirno oo siyaasadda aan ka xayirno oo dhaqaalaha ka xayirno oo dhulkaygu weli sidii qani weeyaane qaninimadiisa aanu soo saari kari weyno? Marka haddii aad sawir haysatid shantaa wiil iyo sagaalkaa wiil oo xildhibaanada oo kula jooga, oo weliba aad adigu soo soocatid, oo weliba aad adigu ka dhexulatid Garowge iyo Gaalkacyo aad ka dhexulatid, dee noqon mayso matalaad, noqon mayso gobolka Sanaaga, horumar gobolka Sanaaga noqon mayso, inay iyagu matalaana noqon mayso. Shaksi waa iman karaa gobolka, adigu waad iman kartaa gobolka, laakiin maaha micnaheedu inaad ka mid yihiin weli Puntland. Isin hadduu hadlo micnaheedu maaha intaasoo kun oo qof kama mateli karo. Maanta ciidan federaala la qoraya, federaalkay ka mid noqonaya, kun baa loo soo qoray gobolka Sanaag. Adigu xagaad mee wixii federaalka laga soo qoray? Qaarna Gaalkacyaad siisay, qaarna Garowaad siisay, qaarna Boosaasaad siisay. Kadibna riwaayad baad noo dhigteena imaani waxaan waxba ka jirin. 2 sanaad qaadanaysay federaalka ka qaadanaysay ciidankan. Maaha wax maanta yimi, maaha wax shalay yimi, waa waxa hadda markii la ogaaday aad qiiq isugu qariseen, aad noo dhigteen show ah imaad isdagaalsan tihiin, aad noo dhigteen show ah imaad Xamar diidan tihiin. Adan Xamar haddaad diidan tihiin, da ka goosta sida Somaliland uga goosata uga goosta.
Laakiin annaga dantayada Laascaanood bay igu jirtaa. Anaa magaalo madax ka dhigtay, anaa calanka sanaystay, anaa owner ka ah, anaa wasiirada wasiiro inta ugu badan haysta, anaa haysta xildhibaano inta ugu badan. Maanta anaa metelaya. Maaha waxaanu anagu ka mid nahay, waa waxaanu anagu leenahay wey. Laakiin idinka de wayn ka mid ahayn, waxaanu idinku maslaxayna wey, oo ahayd bal dadkan waxaa noqdeen, bal ummaddan bal dhibka ay haystaan horumar ha ka gaadheen. Laakiin maanta dantayadaan u soo jeesanay. Marka iska saara waxaana riwaayadan ah walaalaha riwaayad baa jirta la oran jiray "Walaalaha rumaada wacdanaa jacayl ma wadaagaya", oo iska beenahay. Marka jacayl beena oo walaaltinimo ah waa laga soo gudbay. Waxaa loo soo gudbay xilligii dhulka la dhisi lahaa, waxaa loo soo gudbay markii federaalka lala shaqayn lahaa, waxaa loo gudbay markii Soomaali ay midoobi lahayd, ay noqon lahayd dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo 40kii sano ay naga tegey aynu maanta ku noqon lahayn. Maanta inaad ku wegaaraysatid adoo 20 iyo 30 jiray waxay ahayd inaad Xamar aadid oo Soomaali aad wax ka dhistid. Ma ahayn inaad maanta gobolka Sanaag iyo Sool ma noqon karo iyo hebel baa halkaa jooga iyo hebel baa halkaa taagnay. Maanta ma aad baan uga xumahay maanta inaad intaa ku dul wareegtid oo intaa kaaga dhigto hebel waxa ma noqon karo. Adigu waxaad diiday anigu yeeli maayo, adigu waxaad rabtidna de anigu waan rabaa. Taa ogow, inta degmo aad leedahay ha kugu filaato, ha ku deeqdo si fiican taa u xukun.
Yaasin, haddaa dhamayso su-aasha ma ku weydiiyaa inaad Suldaan, haddaa dhamaysa inaad
Sug saaxiib, intaasaad xukumaysaa. Inta aad hadda haysatid si fiican u xukun u samay dadka kula degan iyo dadka wada degantihiin la heshii. Soomaalina raadi, qolo isku soo xidhine. Annagana intaa in laganaga raadsanayna, annagaa dantayada naqaana, annagaa horumarkayaga naqaana, annagaa naqaana xuduudadeeda, annagaa dadkayaga ummadayda u tashanayna. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga kaa siiyo. Waana kaaga baxaya, waana idinka baxaya, raalli ahaada.
Waayahay. Soo dhow, su-aashaada gudagal, soo dhow.
Inaadeer Kabtaruush, halkaa su-aal baan weydiinaya inaadeer, bes hal su-aal baan baqabaa.
Haye, ku soco.
Inkastoo suldaanku ku dheeraada. Horta suldaan, soo dhawow. Halka su-aal aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta waxaad tiraahday gobollada ahaan gobolkaa Sanaag awalna Puntland baan ku darnay, haddana waxaan ku darsannay Waqooyi Bari. Horta suldaanow, Puntland marka la dhisayana adigu gobol baa ku darsatay Sanaag la dhaho, Dhulbahantana wuxuu ku darsaday gobol la dhaho Sool. Majority-ga saddexda gobol oo kale, Mudug iyo Nugaal iyo Bari, reerka hadda tolka oo aad inaadeer ku dhegan tahay baa horta majority ka ahaa. Alwaysna qaacida adduunka ka jirto oo la dhaho "majority rule is minority". Labadiina idinkoo laba Harti ah baa midkiinba gobol watay markii Puntland la wada dhisanayay. Reerka idinla dhashay oo idinla midkoo ilmaadeertiino Maxama Hartina saddex gobol bay majority ka ahaayeen, Nugaal iyo Mudug iyo Bari. Marka qof saddex gobol wata iyo nin gobol wata horta isku saami ma noqonayaan, Puntlandna ka noqon mayaan, Soomaalina ka noqon mayaan. Taas waa qodob. Waxaan usoo laabanayaa su-aasheeda. Marka su-aasheeda waxa weeye, suldaan, gobolka Sanaag hadda Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo markay ahaydba waxay dhisan tahay 3 sano iyo ka badan bay dhisan tahay. Saldhigyada ka jira gobolka Sanaag, saldhigyada ka jira iyo maayarada ka jira gobolka Sanaag iyo booliska jooga gobolka Sanaag, hadalkay si fiican u dhegeyso, iyo calanka gobolka Sanaag yaalla majoritygiisa marka laga reebo Ceergaabo iyo in lamid ah marka laga reebo. Suldaan, saldhigyaduna waa saldhigyadii Puntland.
Su'aal ka dhig, Khadaafiyow, adoo mahadsan, su'aal ka dhig si lagu fahmo.
Kabtan Ruushow, dee Ina adeer haa, su'aal.
Ha, su'aal ka dhig.
Su'aal, okay, waa mahadsantahay Garaad, waa mahadsantahay. Yaasiinow, gobolka Sanaag xilligan aan kula hadlayno hadda caawa aniga habeen ii ah, weliba 4 saac iyo 3 daqiiqa aniga ii ah, saldhigyada ka shaqaynayana taliyaasha jooga iyo ciidanka jooga waa ciidan Puntland, calanka suranna waa calan Puntland. Dowladaha hoose oo ka shaqaynaya magaalada Dhahar, magaalada Badhan iyo magaalada Qandala ee waxa weeye Laasqoray iyo Dhahar intuba maayarada jooga waa maayaro qof iyo cod lagu soo doortay. Haddii ay Waqooyi Bari ka tirsan tahay, walaalow, kuwaas maxaa loo bedeli waayey oo maamulka Waqooyi Bari calankiisu maanta uga taagnaan waayey, maadaama dhismadii maamulka Waqooyi Bari 3 sano laga joogo? Su-aasha iga jawaab, suldaan.
Horta aad baad mahadsan tahay. Mar dee waa bootayso, waxaad tiri annaga meesha majority ka. Mar waxaad leedahay dhulka iyo dadkan annaga waxa weeye maayaro iyo taliyayaal iyo xeraha qiraamna.
Inaadeer, adoo raali
Dhegeyso, dhegeyso hor saaxiib. Dhegeyso.
Ha, may uu kaaga jawaabaya Khadaafiyo, waad weydiisay muudgal.
Waa kuu soo socdaa. Horta meeshaad majority ku ahayd waa joogtaa.
Ka jawaabaya.
Haddaad saddex gobol ka tahay iyo haddaad iyadoo dhan ka tahay waa joogtaa. Maanta Soomaalina wax kala raadso, adiguna wuxuu raadi. Waa kaaga tagnay meeshaa majority ka ahayd, adaa weli majority ka ah, adaa weli u sarreeya, adaa xukuma, hayso, intaasaa kugu filaato. Horta waxaan usoo gudbayaa gobolkii Sanaag aad tiri hebel baa ka taliya, hebelaa ka talisa.
Wiilka ka taliya ama meel kale ha jooga ama ha jooga, waa nin reer Waqooyi Bariyo. Ciidanka joogana waa ciidan Waqooyi Bariyo wey. Saldhigyadaa sheegaysidna qurba joog baa dhistay ee adigu ma dhisin. Nin intaad dhistay aad wax samaysay maaha. Dadka meesha joogana waa waxay ay dhaqaalaha siiyaan qurba joog wey. Haddana waxaa loo raadinayaa dowladda loo samaysanayaa waa inay dhaqaalaheeda iyo u keento. Annagaa isa sii bixinayna, annagaa samaysanayna wixii kaloo dee dad adiga kula jooga. Berito, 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 berito insha Allah waad arkaysaa iyagoo Waqooyi Barya. Dadku tartiib tartiib bay usoo baxayaan. Hal maalin dadkoo dhan ma soo dhammaan karaan. Kaa maanta kii guddoomiyaha ku ahaa oo guddoomiyaha ku ahaa adiga ayaa kaa soo cararo maanta madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeen ka ah Waqooyi Bari. Black waa lambarkii ugu sarreeyey wey, maba dhacdo adduunka. Waa guddoomiyaha wey, waa kii labaad wey, hay-addii sharci dejinta wey. Intuu kaa yimid hadduu wax kugu qabo, haddaan wax kugu qabno gobolka Sanaag haddaanu nahay, kaasaa kula joogi lahaa. Waa kaa yimi oo madaxweyne ka noqday gobolka hadda sheegaysid. Marka saasaa lagaaga wada imanayaa meeshaan majority ka ay saaxiib joog. Annaguna waxa weeye meesheeda Ilaahay nagu bahalka yeelo. Anagu kuma haysano haddaad Gaalkacyo leedahay, haddaad Garoowe leedahay, haddaad diyaarad raacaysid, haddaad Ingiriis aadaysid, haddaad Talyaani aadaysid, haddaad Hargeysa ka degaysid, meeshaa rabta kadib. Laakiin adigu ishaad nagu haysaa Waqooyi Bari baa halkan
Maya laakiin maya laakiin dee Kabtan Ruusho su-aashii kama jawaabino.
Ruusho marka hadalkii dhibdeenaadeer.
Waxaa idhi maya maya waxaa idhi
Qadaafi
Wixii waa Yaasiin waa mahadsan yahay de, waa
taliska iyo maayarada ka shaqaynaya Kabtan Ruusho.
Qadaafi waa su-aasha
Maya libaax inaad ukaadi, inaad ukaadi, inaad ukaadi libax
Hadalkii dhibinaadeer.
Qadaafi waa dhegeysay eekaadi.
Su'aashu way dhamaatay.
Maya beertaas waa kaaga baxaya.
Libax Bari waa ku siinaya.
Kabtan Ruusho inaad kula hadlo.
Libax Bari waa ku siinaya.
Hadalkii xikmadii baaba ka luntay
Libax Bari waa ku keenaya.
Hadalkaan ka baxay inaad mood gal.
Biliis inaad nadaam nadaam.
Kabtan Ruusho garaad inaad anoo aan caytamin oo waxba aanan dhiba waxaan idhi inaad hal mar dhegeyso.
Eeg, nadaam waa ku siinaya. Inaad dhegeyso.
Maayarada magaalada gobolka Sanaag inta magaalada ka kooban tahay jooga baa idhi, iyo talisyada jooga iyo calanka suran right now yay yihiin baa idhi. In adeerkay Igama jawaabin, igama jawaabin, igama jawaabin, igama jawaabin.
Inaad eriikaadi wuu kaaga jawaabay. Eekaadi. Dhegeyso, dhegeyso, eeg.
Dhegeyso.
Soo qabo waaya inaad waaya inaad boqorada
Horta yaa dad bayna dhegeysanaya baashana dood markay tahay in la iska dhexgalo, la isdhex ordo.
Suldaan Suldaan Aan fahansiiyo inaad uga jawaabtay. Qadaafiyow, suldaanku hadalkaa uu kaaga jawaab, waayo doodaadu waxay u dhacaysay majority iyo minority baa jira baa tiri. Wuu kaaga jawaabay, wuxuu ku yidhi wiilasha meesha jooga idinka ma aha. Ilaan adaa afkaa ku hadlay moogta. Waxaa tiri dadku qaybna waa majority, qaybna waxay ahayd baa tidhi minority baa tiri.
Kabtan Ruusho system baan ka system maya system baan ka hadlay garaad maya garaad gobolka systemkiisaan ka hadlay inaad
Inaad system eeg inaad no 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 Qadaafi, aan ku saxo. Hadalkii aad tidhi baa lagaaga jawaabay. Adaa afkaaga waxaad ka tidhi dadka qaybna minority bay dee bal horta inaad ermuudii gala eeg awaqsiniya kornay. Qaybna minority bay tahay, qaybna waxay ahayd baa tidhi majority markaynu wax wada dhisanaynay. Su-aasha wuu kaaga jawaabay, wuxuu ku haddaad majority ahayd meeshaad ku ahayd waad joogtaa. Wiilashan aad sheegaysay, Puntlandan aad sheegaysaa, wiilasha meesha jooga afka waa diblomaasiyadda waad fahmaysaa. Wuxuu ku yidhi idinka ma aha. Sayidku waa kii gabayga ku lahaa axmaq iyo kuwaad ku idmanayd idinka ma ahayn buu yidhi. Waa niman Warsangeli oo deegaankoodii jooga, juqraafi ahaanna waa niman reer Waqooyi Bariya. Mara inaad waxba ma bedesho, mara wax macnaa ma leh. Laakiin ragga meesha jooga dee hadalkaaga sida aad marka hore u dhigtay dee ma aha niman Majeerteene, waa niman magaranaysaa Warsangeliya ama Maxamuud Hartiya sida kale aan u dhehe oo deegaankoodii jooga wey. Marka ma aha
Systemka systemka ku joogaan garaad maxaa weeye? May systemka ku joogaan maxaa weeye inaad waa ogahay.
Dee adigu noo sheeg waayo adigu noo sheeg systemka majority minority
Hadda systemka inaad ku joogaan muxuu yahay inaad macnado
Hadhowtuu sheegayaa ma hadalkii
Maya maya Ducaale maya u kaadi libaaxu inaad halkaa su'aal baa aniga hadda waaba ka baxaya qolkii waa ka degaya garaad.
Yaa Maya.
Wixiiba dee waa saacad baa
Systemkay ku joogaan.
Maya maya garaad kabtan Ruusho inaad adaa qolka le inaad arkaya baana inaad waxaan ku yidhi anigu inuu gobolka Sanaag dadkii deganaa ay joogaan anba waan ogahay. Sanaag Warsangeli baa leh, wayna joogaan. Su'aal basiidaan weydiiyey. 3 sano iyo ka badan buu hadda waxaa jira gobolka maamulka Waqooyi Bari buu jiraa. Systemka maanta gobolka Sanaag ka shaqaynaya iyo calanka ka lusha muhiim maaha individualka jooga, laakiin systemka iyo mabaadi'da gobolka Sanaag maanta ka shaqaynaysa 2026 who yaa weeye? Ducaale inaad meel kale isku qaadin. Systemka maanta shaqaynaya maxaa weeye?
Aan kaaga jawaabi taas. Markii aan Waqooyi Bari dhisnayn de waxay ahayd wax la yidhaha Maakhir, calaca Maakhir ay wateen. Hadda haddaad aragtid markaad goboladiina ku ciyaarayseen, aad ciyaalka yarar u yeerateen, majority waxay siteen dad calanka Maakhir bay siteen oo garoonkiina la yimaadeen. Taasaa ka shaqaynaysa markii hore. Haddana calankaasaa ka shaqaynaya aad halkaa aad diidan tahay oo Waqooyi Bari la yidhaha, quruxda badan oo faraska leh oo cagaarka leh, kaasaa ka shaqaynaya haddana. Micno kuma samaynayso inaad iska gelgelatid oo tidhahda halka ayaa jooga, dukaanka ayaa haya, maqaaxida ayaa ka shaqeeya. Waxba kuu tari mayso. Waxay ahayd maanta wax badan inaad ku fahamtid Oo tira waxaasaan dhisay, deked baan dhisay, adduunka halkaasaan ka dhisay. Maanta 40 baa jirta, aad ku faanaysaa wiil yar baa aan mushahar qaadan oo maayar ka ahoo magaca Garowe kula joogo, xitaa gobolku joogo uu maayar ka yahay ma joogo, gobolkaagu joogaa. Aad lacag halkaa ku siisid micno kuma samaynayso. Adaa hadda isqaribaya, isqaribin. Anigu waxbaan kula rabaa in weli lagu soo eegto ma rabo. Anigu weli Puntland waa jeclaha, waxaan rabaa inay wax noqotaan rabaa, inay horumartaan rabaa. Warnimahow, goboladan ma qaadi kartid, juqraafi ahaan ma taqaanid, dad ahaanna ma taqaanid. Ee saddexdaadaa gobol Ilaahay ha kugu anfaco, hagaajiso, dhiso, meeshaa rabtid la aad. Gobollada tanna dadkii lahaa oo aqoonta u lahaa shalay ahayd markaad la dagaalamaysay Jamaal oo garoomadiina aad ka celinayseen, maanta meel buu ka soo degaa, Xamar buu ka soo baxaa, wuxuu yimaadaa Laascanood buu yimaadaa, wuxuu helay meel uu leeyahay buu helay, gobolladiisuu tagaa, horumarkiisuu ka shaqeeyaa, meel uu maanta wax ka bilaabuu leeyahay. Ka maanta federaalka ka yimaada oo gobolka Sanaag ama Sool maanta ma lahayn meel uu wax ka qabto, laakiin maanta meel lagula xisaabtamay buu leeyahay, garoon uu ka soo deguu leeyahay. Annagu inama hadal hayno, ini kama xumin, idinkuna ha xumaanina. Walaalihiinaanu nahay, dad Soomaalinimaan wadaagnaa. Istijiya dowladda tani dowlad dib idinku haysa maaha. Haddaad dad ku faanaysaanna sotaad lahayd waa badanahay, sotaad oran jirteen dadkii aad ku faanayseen wixii madax madow iyo Majeerteen baa siman soo ma ahayn. Dad waad haysataan, gobolna waad haysataan, haysta. Annana intayda anagaa haysanayna, annagaa u talinayna, annagaa horumarsanayna. Kii laga dheeraya marka gobol ahaan aan ku tartanne iyo inaan maanta o dhan ku tartamin. Wiilkaasaa lacag siiyaaye, meel maqaax hebel buu fadhiyaaye, soo aniga ima matelo iyo inaan ku faanin. Aynu ku faanno Waqooyi Bari iyo Puntland, aynu faanno, aynu horumarka ka shaqayno, aynu Soomaalinimada ku tartanno. Taasaa dhadhan iyo micno samayn karta, laakiin dhibco ma samayn karto. Mara yaroo meel habari ka taagto intaad lacag u dirteen, toban toban daalar u dirteen, halkaa calankaa ila soo baxa, waa halyeeyadii gobolada Mudug intaad tirahdaan hadhowta la tuurayo, guri la gelayo, wax micno laynima samaynayso. Wax la taaban karo oo horumara ilaa hadda ilama hadlinaan. Maxay habartaas calankaa u wadataa? Maxay wiilkaasi Garowe joogaa u joogaa? Soo kuma matelo. Waxaas ma horumarba? Ma faa'iida? 40 sanaa jirta, wax lagu faano maaha. Dadka kale hayna maqashiin, cadowga kale hayna maqashiin. Afka gasho, annaguna waa aamusannahay, waxba sheeg sheegi mayno. Wax badan baa nagu dugan aan ognahay, laakiin dhibkaanu inii diidaynaa, wayna ka qarinaynaa, weli waxa jecla naga keen haysaa. Markaa saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Waqooyi Bari iyo Puntland aynu u tartanno, taasaan kaala hadli karaa. Laakiin anigu gobolladayda halkaas weeye iyo halkaa weeye daadalka ku weydiin maayo. Adigu meesha gobolkaagu yahay, magaalkacayaan ku weydiiya mise Garow waan ku weydiiya mise Boosaasaan ku weydiiya? Anigu miyaan ku weydiiyaa Deni halkuu aaday iyo halkuu baxay? Aniga ima weydiin kartid gobolladayda, imana weydiin kartid madaxweynaheenna. Laakiin wixii horumara waa ka wada shaqaynaynaa, wixii amniya waa ka wada shaqaynaynaa, wixii isafgarada waa ka wada shaqaynaynaa, horumarka iyo waa ka wada shaqaynaynaa, Soomaalina waa ka wada shaqaynaynaa. Laakiin wax kale anigu ma rabo inaan kaala sii hadlo. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, waxba isma dhaano, nin waliba gobolkiisuu joogaa. Soomaali baa layna yidhahdaa aakhirkii. Soomaali baa tahay, ana Soomaali baana. Waxa dhaantid ma jirto. Gobolkayga dhisanaya, gobolkaaga dhiso. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Waydin salaamayaa saaxiibaya.
Ma joogtaa Ruushow?
Kaa horreeye.
Waa Cornel, waa yahay, waa kuu keenaya Cornel.
Aa, Kabtan Ruush xataa.